Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dalka Jabuuti ayaa soo gaaray dalka, waxaana ay dalka u yimaadeen tacsida iyo aaska Allah u naxariiste xildhibaan marxuum xildhibaan Maxamed Ow Axmed oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti Siciid Nuux, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha Cali Xasan Bahadoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti Mustafa Maxamed, agaasimaha madaxtooyada, qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigan markay soo gaareen madaarka caalamiga Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka hadlay ujeedada wafdigan ka socda dowladda Jabuuti ee dalka soo gaadhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalayta waxaa geeriyooday oday maanta raggii ugu foolaadka ahaa ee ugu da'da weynaa qaranka reer Somaliland, muddo dheer soo ahaa ilaa iyo halgankii guurtidii xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadda labadaba qeybta weyn iyo nabadgelyada ka soo qaadatay, Maxamed Ow Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto. Dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay waxaa maanta ka yimi wafdi aad iyo aada u ballaadhan oo u yimi inay ka qayb galaan tacsidaas marxuumkaas Maxamed Ow Cabdi. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha cadaaladda Cali Bahdoon, waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Mustafa Maxamuud, waxaa ka mid ah xildhibaano, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kale oo dowladda Jabuuti xilal waaweyn ka haya. Wafdigaasoo aada secretary generaalku uu ka mid yahay ee madaxtooyada. Waxaa maxaanku dhahday ay noogu yimaadeen walaalnimo iyo tacsida inay qeybtooda ka qaataan. Hadalkooda rasmigaana waxay ka jeedin doonaan markaynu hadhowta tagno aaska. Saakay soo galeen oo yimaadeen. Marka hadda markaa waxaan doonaynaa inaan qaranka u sheegno inaynu qaran walaalaan nahay, laba daloo jaara nahay, inaynu ehel iyo qaraababa wada nahay, inaynu maxaanku dhahdaye mar walba nolosha wada qaybsanno oo ay maanta ka yimaadeen dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, golaha wasiirada, madaxweynaha Jabuutina uu la soo hadlay si rasmiya. Waxaa looga guddoomiyey tacsidaas ayna soo tacsiyadeeyeen. Haddana waan ka guddoomaynaa, waa inaynuna soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo wafdiga kelmadooda odhanaya wasiirka daakhiliga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Siciid Nuux ayaa xusay in ay dalka u yimaadeen ka qaybgalka iyo tacsida Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Maxamed Ow Axmed.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsu daa'iqa mowt. Halkan waxaanu u soconnaa maanta anagoo wafdi ballaaran hor socda oo Jabuuti ka soconna, tacsi sidna aabbihii dalka ee Jabuuti, hooyadii dalka ee Jabuuti, dhammaan shicibkii reer Jabuuti. Wafdiga ballaaran hor socdo waxaanu leenahay waxaanu u soconnaa tacsi iyaanu u soconnay. Waxaan leenahay naga guddoomo. Odaygaa dhintay qaaliga maaragtay, Allah u naxariisto, mudane Maxamed Ow Axmed, Allah u naxariisto, naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan leenahay horta Somaliland oo dhan Allah samir iimaan ka siiyo, qaas ahaana golaha gurtida Allah iyagana maaragtay samir iimaan ka siiyo. Dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan samir iimaan baan leenahay iyo maaragtay sidaa iyo naxariis janno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.